Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geedi Caynaashe ayaa socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintan hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ugu horreyntiiba xarunta gobolka Gabiley kulan kula yeeshay iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo barasaabka gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ahaa mid lagu baadigoobayo inay jiraan shaqaale laba mushaar qaata iyo in la qalabeeyo xafiiskii iskuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Gabiley ku shaqayn lahaa. Kulanka kadib oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geedi Caynaashe, iyagoo soo bandhigay isfahanada ay kulanka ka gaadheen.
Waxaanu saaka u nimi gobolkan Gabiiley si aan ugu korgollo howlahii shaqada ahee caadiga ahee sunnaha ahaa weeye, inaanu eegno, u kuurgallo habka shaqaalaha iyo nidaamka shaqada u socdo si la isula xisaabtamo, iyo sidoo kale si aanu dareenkooda iyo duruufaha ku xeeran mas-uuliyiinta isuduwayaasha gobolka aanu iyo barasaabkaba ka dhegaysanno ee annaga xafiiskayga la xidhiidha, iyo dabcan isuduwihii hay-adda shaqaalaha dowladdu waa kan la taagan, si xafiiskii hay-adda shaqaalaha saddex gobol oo imanka qorshaha noogu jirta inaanu ka furro dhowaan, oo ka mid yahay halkan gobolkani, looga hirgelin lahaa ee aanu u furi lahayn, si ay u suurto gasho in shaqaalaha u imanaya darajo beddelka iyo waxyaalaha la halmaala ay halkan shaqadooda iyo adeegooda loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo nuu soconnay inaanu dowladda hoose Gabiley isla eegno bal nidaamkii diiwaangelinta shaqaalada hoose aan uga caawin lahayn, si iyadoo la isticmaalayo nidaamka biometriga ee indhaha iyo faraha lagu hubinayo. Kaash howlahaasaan u soconnay. Kolley iminkana waxaanu shirgeli doonaa xafiiska mayarka. Isuduwayaasha waa shiray, tabashadoodii iyo dareenkoodii wixii waa dhegaysanay, dardaaranka iyagii waa faray, wixii kale ee howla ah iyo dardargelina waa ka wada tashanay. Waa arrimaha iminka aanu ka wada hadlaynay. Barasaabku, guddoomiyuhu waa maqlayey, isuduwaha waa maqlayay, hay-adda shaqaaluhu waxa weeye waxyaalahan suulinayna ka mid tahay. Marka run ahaan nidaamka la doonaya inaynu toosinaa waa kaas, waa nidaamkan xafiiskaygan u furayno si qof kasta loo hubiyo. Marka qofka magaciisa iyo indhihiisa iyo farihiisa ku jiraan systemka, inta meeloodu ka shaqeeya way soo boodaysaa. Isuduwayaasha waxaa ka wax ka mid ah hadday dhacdo qof meel kale ka shaqeeyana mushahar usii daysaanoo sabwaarankiina uu ku jiro ama uu ku jiro qof magaca uu payrollka ugu jiro magacaan ahayn ku siisaan, lacagtaa idinkaa laydinka doonayaa, 20 sanana ha noqotee qasnada dowladda dib loogu celinaya. Marka waanu usii digaynaa intaanaan systemka dhaqangelinin. Marka runtii xarumaha dowladda uu ka hana qaaday gobollada waaweyn, gobollada kalena sababtan xafiisyada ugu furana waa sida, waa in nidaamkii biometric ee indhaha iyo faraha lagu hubinayay uu halkan ka shaqeeyo. Shaqaalaha wixii la diiwaan geliyey suurtagal maaha inuu meel kale ka qaato, systemkaa sheegaya. Hadday dhacdo, inta badan waxay ka dhacdaa dowladaha hoose, waayo dowladaha hoose nooma diiwaan gashanaa. Sababahan u diiwaan gelinay ka mid tahay inaanu la soconno imise shaqaale abaa dowladda dhexe mushahar ka qaatay iyagoo dowladda hoosena u shaqeeya. Waayo qofku xaq wuxuu leeyahay hal mushahar oo keliya. Waxa aynu ku bixino mushaharku waa cashuurta yar aynu ka soo ururino hooyooyinkeen iyo dadkeena ganacsatada ah iyo dadweynaheenna. Haddaynaan hubinin inay gacantii ku xaqa lahayd ay gasho, dee waxay noqonaysaa inay qarankeenana ka go'antay, qofkiina lacagtii ka timi. Marka taasaynu gacmaha isu wada qabsanayna aanu u nimi halkan inaan kulanka kaga wada hadallo, dareenkaana gaadhsiino insha Allahu tacala. Waa la toosinaynaa wixii 90% waa la toosiyey, laakiin dee xabad xabad ku dhex dhumato la waayi maayo. Taasina waa daba jabacsanayna, waa daba soconnaa insha Allahu tacala.
Safarkaygan waxaanu ugu kuurgelaynay gobolka Gabiley shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya ama ka howlgala, kuwaasiyoo aanu insha Allah ku tala jirno baahiyaadkooga iyo waxyaalaha daruuriga ah ee aanu ka hay'ad ahaan kala shaqayn karayno, aynu ka taageeri karayno inaanu ka taageerno. Sidoo kale waxaa qayb ay ka tahay in shaqada ay qaranka u hayaan iyo adeegga ay bixinayaan uu noqdo adeeggii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay ee loo igmaday inay bulshada sideeda ugu adeegaan iyo in kale oo kormeer shaqada ku saabsan ayuu ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee nidaamka dawliga ah ee jaranjarada dowladnimo ee ay wadaan inay dalka lagu hago ayaan uga mahad celinayaa ay u socdaan, iyadoo ah in la dabagalo qof kasta oo shaqaale ama madax ha noqda ama shaqaale hoosaad ha noqdee. Waxa weeyaan marka hore dee wuxuu hoos joogaa hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu waxay dabageli doontaa ama ay iminkaba ku daba jiraan sidii ay suduwayaasha gobollada joogaa qaranku u shaqayn lahaayeen, ay shaqadoodii waajibaadkoodii u gudan lahaayeen.
Waa Jacfar Caawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.